Waxaa maanta xarunta maamulka gobolka Sanaag lagu ansixiyey 13-kii xubnood ee golaha deegaanka degmada Ceerigaabo ee dhowaan ka soo baxay degmada Ceerigaabo, waxaana maxkamadda gobolku kadib markii ay ansixisay ay isla goobtii ku dhaarisay xubnahan 5ta sano ee soo socda hogaamin doona degmada Ceerigaabo.
Waxaan magaca Ilaahay ugu dhaaranayaa inaan daacad u ahay diinta Islaamka iyo dalkayga Somaliland. Waxaan kale oo aan magaca Ilaahay ugu dhaaranayaa inaan cadaalad ku maamulayo dadkayga.
Intaasi kadibna waxaa xubnahaasi ay iska dhex doorteen maayirka iyo ku-xigeenkiisa, waxaana ay u doorteen maayirka iyo ku-xigeenkiisa Ismaaciil Xaaji Noor oo markii saddexaad ka noqday degmada Ceerigaabo maayir, iyo weliba Cabdi Gaadhijiid. Labada mas-uul waxaa u codeeyey 11 xubnood, halka Axmed Baradho oo la tartamayey Ismaaciil Xaaji Nuur iyo Cabdi Laangare oo isna u taagnaa ku-xigeenkiisa ay heleen min laba cod. Ugu horrayntiina waxaa halkaasi ka hadlay maayirka iyo ku-xigeenkiisa ee ay iska doorteen xubnaha golaha deegaanka ee degmada Ceerigaabo. Dhankooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay labadii xubnood ee laga guulaystay, iyagoona hambaliyeeyey, sheegayna inay la shaqayn doonaan mas-uuliyiintan cusub ee golaha deegaanka ee degmada Ceerigaabo.
Naqaya golaha deegaanka ee cusub way iga codaysay 11 xubnood. Mahad ballaarin baan u jeedinayaa, labada kalena waa u mahadnaqaya laftooda. Waxaan leeyahay golaha hawl baa inoo taalla, hawlla waa la soo qabtay. Ceergaabona way joogtaa, waanayna dhegaysanaysaa, waanayna eegeysaa.
Xildhibaanada ay doortay iyo kuwii ka sii horreeyey iyo guddoonka cadaaladda dhammaantoodba aad baan ugu mahadnaqayaa.
Waa la tartamayo dee, anigu haddii laga helay waa u mahad celinaya, waana la shaqaynayaa maayarka.
Waxaan u hambalyaynaynaa doorashadaa dhacday ee sidaa cadaaladdaa ku dhacday ee lanaga guulaystay.
Gunaanadkiina waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan, kuwaasi oo la dardaarmay mas-uuliyiinta cusub ee degmada Ceerigaabo iyo weliba guddoomiyaha gobolka Sanaag, Injineer Axmed Cismaan Xasan.
Waxaan u hambalyaynayaa oo bogaadinayaa, soo dhoweynaynaa golaha deegaanka ee cusub ee maanta halkan lagu doortay.
Maanta waxaan u malaynayaa waxay tahay guul taariikhiya inaynu gaadhnay in golaheennii cusbaa uu fadhiistay, ciddii markaa ay doonayeen inay hoggaanka u qabatana ay doorteen.
Waxaan leeyahay xilka Allah idin asturo. Weliba sidaa bulshadii reer Ceergaabo wayda soo eegaysa, waxay eegi doontaa tallaabada aad qaadaan. Waxaa laydinka rabaa wax kasta oo laga cabanayey inaad ka bilowdaan cabashadii in la dhammaystiro oo maxaan ku laga jawaabo.
Cabsaaq Sugulle, CBA TV, Ceerigaabo.